Soomaaliya wax magacayga ku qaraabinayo beentooda waay Greedy waa aniga.
Anaa iska leh ciwaanka.
Ciwaankan anaa iska leh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha mudan, aad iyo aad baa idiin salaamaya meel walboo dunida ka joogtaan. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waa walaalkiin Deeq oo maalmahan xoogaa yara xanuunsanaa, laakiin alxamdulilah maanta fiican. Waxaan leeyahay inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta maaragtay caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ka noo saartaan. Haddii aad nala sii joogtayna, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo idinka codsanayaa inaad like-ta, share, comment, intaasina aad nagu dhiirigelisaan. Maanta waxaa idiin wadaa, maxay hayday, muuqaal ku saabsan askarigii maalmahan maaragtay magaciisa caanka uu noqday ee loogu magac darahayay Greedy, Cabdulaahi Iidow, ninkii lagu magacaabayay magaciisa saxda, laakiin naanaystiisa ay gashay dal iyo dibadba, meel aan adduunka maaragtay aan la hadalayn. Meel qof walba oo wax soo qoraye waxa uu jecel yahay inuu ku soo qaato Greedy hadalhaynta macnaha. Askarigaasoo maalmihii ugu dambeysay aada iyo aada loo hadalhayey ayaa wuxuu samaystay TikTok macnaha. Marka dadka Soomaaliyeed waa iska dhib badan yihiin, waa ogtihiin, waxay ka daba furteen ciwaano maaragtay fake ah oo asaga uunsan lahayn. Marka asagu shalay buu furtay accounti TikTok. Marka wuxuu Soomaalida ka codsaday inay follow iyo like ay ugu deeqaan. Run ahaantii si wanaagsan baa looga jawaabay oo xalay keliya wuxuu gaadhay maaragtay 39K, macnaha waa 39,000 oo followers. Inaba caadi maaha. Caannimadu markay ayada ay kusoo raadsato ay aada iyo aada u macaan badan tahay, laakiin markaad raadsanayso waa ay dhib badan tahay, sababtoo ah waad ku rafaadaysaa inta aad caan noqonayso macnaha. Laakiin markay ayadoo lugale ay kusoo raadsato, yacni dee waxba lagama qaban karo, waa bil gudaheed baa 1 million ku helaysaa. Marka askarigii Greedy ahaa wuxuu noqday qof nasiib u yeeshay inay caannimadu asaga soo raadsato, sababtoo ah hal eray oo "War ninkan maxaa ku dhacay?" uu yidhi taliya Shubka, maxay, Generaal Shubka uu yidhi, oo ninka cuquuba ku dhacay buu caan ku noqday, iyo "War ninkaasoo Greedy maaha." Marka run ahaantii inaba caadi maahan caannimadu marka iyada kusoo raadsato, dee waa wax aada u macaan waay, laakiin markaa raadsanayso way khalaadhahay, inkastoo marka dambe dee dib ay kaaga macaanaan doonto haddii aad caan noqoto, laakiin markaa raadinayso wadooyin badan baa lagaaga baahan yahay. Marka haddaba yaan hadal idinku daalinine, caankii caan dhalay, macnaha caan caan dhalay baan maqli jiray. Dee ninka Greedy ah shalay TikTok uu samaystay, wuxuu yidhi Soomaalida wuxuu ka codsaday, "War maaragtay dee follow ha lisoo siiyo." Waxaan follow ba la dhihin baa maaragtay yaa loo dhiibay. Waxaa kaloo uu ka cawday yacni dad magacyadii magaciisa ku samaystay TikTok. Wuxuu yidhi, "Soomaaliyey, aniga ma ihi, dadkaana way igu been abuuranayaan." Marka runaantii Greedy, maasha Allah, waqti fiican buu maaragtay kusoo hagaagayo, dee oo muddo yar buu caan caan dhalay ku noqday. Marka taasi waa ku dhiirigelinaynaa, horey u socaan leenahay, maaragtay waana rajaynaynaa inaad meel sare ka gaadho caannimada maaragtay bilowga kuwa ah. Marka hadda waxaan rabaa inaan idin tuso bal muuqaalkii uu maaragtay kusoo dhaweynayey Soomaalida, uu ku codsanayey maaragtay dee in follow la siiyo. Ila daawada marka muuqaalka.
Soo dhawaada TikTokan anaa iskale, followga iyo share-ta igu soo dadaala.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Dadka maxaa leedahay?
Dadka waxaan leeyahay waa salaamintihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Intii taqaaniyo.
Intii.
Maasha Allah, kolley waad aragtaan Soomaalidii waa soo dhaweey, waa maarata wuu soo dhaweeyey, yacni wuxuuna dhahay dee maarata followga iyo share laygu deeqo. Soomaalidu dad xagga waa ka deeqsi markii qofku caan noqdo ya. Markaad caan noqonin cid wax ku siinaysa ma jirto, sida anigoo kaleeto ya.
Wax sanad baan hadda kulahay, maxay heday, war wax isiiya ayaan ka lahay, laakiin hadduu Ilaahay dubo maalintuu igu dhufto aan caan noqdo, waa habeenkaasay maaragtay daba kacayaan. War dee dadka, maxay heday, Soomaaliya aan caan ka ahayna bal wax ka siiya dee, ya wax ka siiya follow iyo subscribe kaba, maxay dee, ya waa idinku tufay dee maanta ii cumaamada maanta, bal clipkan bas igu cumaamado. Haye, maxaa ka dambeeyey marka? Haye, muuqaalkii kale ee uu haddanana maaragtay waxaan daawanaynaa uu kaga cabanayay macnaha Soomaalida macnaha dhibka badan. Haye, ila daawada isagana.
Soomaaliya wax maqa eega ku qaraabinayo beentooda waay, Greedy waa aniga.
Anaa iska le iwaanka.
Iwaankan anaa iska leh, beentooda waa inta kale.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada, iwaankan follow ii share ii soo dhaaf bes.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Ayle iwaanka?
Jaamac Saciid Greedy iska leh.
Anoo ah?
Anigoo ah Jaamac Saciid Greedy ayaa iska leh.
Kuwa magaca beenta ku qaraabinaya maxaa leedahay?
Waxay isku dayeen beenta dadka ku qaraabinaya.
Magacaaga waa kan oo
Oo rasmiga ah.
Okay, asaabay, soo dhawaada. Ninka magaciisa saxda waa kan. Please and please share, follow, wax walba waa dhankiina.
Soomaaliyey, waa maqlaysaan dee. Greedy wuxuu dhahay dadka igu qaraabanaya been iyo war bay sheegayaan macnaha. Marka war dadka dhibka ha laga daayo dee, magacyadooda ha loo daayo. Marka Greedy waxaan ka dareemaynaa in maaragtay dee xoogaa kamerada intii lasoo hor fadhiisto hadal la bixiyo way ku yar culus tahay. Xoogaa waa loo sheegaya wuxuu dhihi lahaa. Marka taasna dee ha lagu qaato, yacni ninkan duurka iyo qoriga iska watayo, maxay ahayd dee, waa nin dalka iyo dadka u halgamayo ahaa siduu asagu sheegay, oo muddo badan buu maaragtay sheegay inuu maaragtay ku jiray ciidanka xoogga dalka. Marka Greedy xaaladiisu waa sidaas. Marka dadka dhibka ku wado, maaragtay aan caanka dhalay ha laga daayaan dhihi lahaa, oo dee Soomaaliya idinku wax keensada intaa qof wixiisa aa qaadan lahaydeen oo maaragtay dee aad xaggiisa aad maaragtay wax ku raadsan lahaydeen, idinku wax la imaada oo bal isku daya inaad maaragtay bal idinkana asagoo kaleet aad noqon kartaan. Caannimada horta markii la raadiyo way iska dhib badan tahay, laakiin Ilaahay hanoo maaragtay noo fududeeyo. Intaasina waa kaftan. Waxaan leeyahay Ilaah noo fududeeyo, mar kale ku celinayaa, sababto waa duco waaye. Marka asxaabay, waxaa idin leeyahay kolley intaas maa rabay inaan idinla wadaago. Dee ninkaas ha loo cumaamado. Kolley anigu waan usoo cumaamaday, waxaan ku jiraa isaga 39-ka qof ee u cumaamaday baan ku jiraa. Marka maasha Allah, ninkaa waa tegey, gacan kuma jiro. Marka annagana Ilaaha naga dabageeyaa dhihi lahayn caanimadiisa. Soomaaliyey, aad iyo aad baa u mahadsantihiin haddii aad halkaa nala soo gaadhay oo intan aad muuqaalka nala daawanaysay. Waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ka noo saartaan, comment, share, like, intaana aad nagu cumaamadaan, sababtoo waa u baahannahay, dhiirigelin ayayna noo tahay. Dee waa walaalkin Deeq oo idinkaga tegahaya sidaas iyo nabadgelyo.